Ilma adeerayaalo, waxaan idinka codsanayaa ninka haatan Cadaada ku sugan Snapchat ha qaato, sawir ha iskaga qaado, locationka ha fiiriyo. Locationkaasi haddii uu Cadaada ay ku jirto Soomaaliya, waxaan idiin sheegaya iska tirtira, wax dambana ha iga aaminan. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Ruwax Media. Daawadayaal, saad arkaysaan sawirkan aniga dhabarkayga ku aadan waa Galmudug oo beesha Habargidir ay u xoogan tahay oy degto. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho waxa uu ka raray beesha Habargidir meel kasta oo ay ka deganeed ama uu islahaa dhulkani waad ka qaadan kartaa beesha Habargidir. Haddii uu marka beesha Habargidir uu ka qaatay dhulkii magaalada Muqdisho intii ugu badnayd, Galmudugna uu Itoobiya ka iibsaday, shirka hadda lagu ballansan yahay ee guddiga farsamada la sheegaya ee dalka Turkiga ka dhici doona Ankara, waxaa lagu bixinayaa dhulkaasi si xalaal ah in loogu bixiyo ayaa la doonaya, maadaama si xaaraana marka horeba lagu siiyey Itoobiya. Markii uu joogay Xasan Sheekh Maxamuudna sawirkan qariiradan uu arkayey uu si fiican ula socday, maadaama uusan halkaasi kaga hadlin oo uusan dhihin aniga shirkan ka mid ma ahaanayo maadaama lagu xadgudbay qariirada dalkayga, oo uu ka aamusay, waxa ay ku caddaynaysaa inuu raalli ka yahay. Haddii marka beesha Habargidir uu ku maagay magaalada Muqdisho, dhulkii Galmudug ay lahayd ee beesha Habargidirna uu iibsaday, Xasan Sheekh maxaa waaye damaciisa? Ma waxa uu doonayaa Abgaal iyo Habargidir inuu qoorta isu geliyo, dagaal sokeeye oo beesha Habargidir iyo Abgaal u dhexeeya uu abuuro? Ma Habargidir buu utuna gaara u qabaa oo maaragtay wax gooniga ka haleeyeen baa jiro? Ma xildhibaanada Habargidir iyo dadka siyaasiyiinta Habargidir ee asaga la joogo ayaa waxa uu u arkay caadaqaatayaal oo dad aan waxba ahayn ayuu u arkaa? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ilaa iyo hadda ka aamusan qariiradaasi, aniga oo shiciba aan arkay, asaga ma arki waaye ay idinla tahay? Muxuu oga aamusan yahay? Aniga waxaan intaan indhaha ka fiirinaya tan iyo wakhtigii qariiradaasi aan indhaha ku arkay, waxaan oga aamusnaa, waxaan lahaa rag badan oo siyaasiyiin oo beesha Habargidir leeyihiin ayaa jiro oo adiga kaaga hadal habboon, niyow nin daarooda tahay ee meeshaan hadalkaaga ma bannaano. Balse markii aan haddana sii fiiriyey oo nin Habargidir oo haddii Habargidir aniga saan kuma ogeen, rag kulkulul oo ka hadla xaqooda dhacsado, waxay khaldana loola yimaadana ooy hanoola imaanana yidhahdaan ku ogaa. Hadda waxaan arkaa marka dadka ugu tunka jilicsan ummadda Soomaaliyeed markii la inay beesha Habargidir tahay. War niman yahow, waa la hantiyeysan jiray, xoolo waa la yeelan jiray, ummadda wixii kugu soo xadgudbana gafuurka lagu dhufan jiray, wixii aan kugu soo xadgudbinna si wanaagsan baa loola tacaamuli jiray. Macnaheedu ma aha shalay haddaan anigu dagaalamayay, maanta haddii aan ganacsiga fahmay inaan aamuso ma aha. Aniga waxaan doonayay, maadaama aad aragteen in qariiradii dhulkiinini la qaatay, shalayna Xasan Sheekh Maxamuud uu si bareer ah magaalada Muqdisho kaaga raray, inaad hadli kartaan ood dhihi kartaan ilma adeerayaalow howshaan nama qabato. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkan aad rabto inaad bixiso ood u madlantihiin adiga iyo Itoobiya iyo Turkiga inaad dhulkan bixisaan, adinkuna malihidin dhulkana dhul Abgaal ma aha. Haddaad dhul siinayso dhulkaaga sii, laakiin ma aha in adiga dhulkaagana la iibiyo, magaalada Muqdisho sida qaxootiga lagaa raro, lagu tarxiila haddii loo baahdo, haddana lagu yiraahdo dhulkaaga baan gadanaynaa ee kaalayo markhaati ka ahow. War maxay tahay ayaan daradan haysata? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Beesha Habargidir adduun iyo aakhare waxay noolaadaan ma halkaana u dambaysa? Abgaalow, ma waxaad raalli ka tihiin idinkana in berri Abgaal iyo Habargidir baa isdagaalay aad la calaacashaan oo tidhahdaan saanaa nagu dhacday, saanaan geysan, kanaa imaata? Waxaas hadhow odayaal idinkoo ma idin qabataa inaad berri meelaha aad si ayaan darra aad isku haysataan, ama wiilal isku dhammaaday aad berri xalkooda raadisaan marka la isku dhammaado? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud tol uma roono, shisheeye uma roono, sokeeye uma roono, ajanabi un weydii iyo boorsadiisa wax uu ku rito. Maalin walba waa uu sii ordaa, maalinba maalinta ka dambeysa meel qaranjabka meel ugu hooseysa ayuu geeya ummadda Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeedna waa ay aamusan tahay. Malaha waxaan is yiri ummadda matiih baa haysto oo dowladnimadii baaba tiih ka haystaa, intay wax ka qaldan yihiin. Anigu waxaaba la yaab ilaah Itoobiya annagaa deris laha horta. Haddii dhul ahaan loo fiiriyo beesha Mareexaan baa deris laha, Doolow baan deris kala nahay, Beled Xaawaana deris kala nahay. Dhulka aan annaga degno nin yahow Itoobiyaanka xeer baa inoo dhexeeyo.
Dhulka qariirad ahaan uguma xadgudbi karo, xukuumad ahaanna uguma xadgudbi karo. Laakiin wax waxaa jira la yidhaahdo is-afahan amni wax la yidhaahdo. Maadaama annaga khawaarijtan ay dhinac naga hayso, Itoobiyana ay dhinac naga saaran tahay, si khawaarijta aan oga nabad galno, ayagan hubka ka qaadanaa, ayagana dhulka annaga waxay ku joogaan si sharci ah. Wixii lagu hoos qariyana dee dowladda Soomaaliya la xisaabtankeeda laga rabaa. Annaga dhulka annaga oo hoos joogna, ayaga la joogno, kuma dhacaan inay qariirad ku qortaan dhulka annaga, mana isku dayi karaan, hooyadoodna kuma dhacdo. Laakiin in dhul aysan ayada joogin, aniga waxaan filayaa haddii aad iiga cilmi runtiina waxaad iigu soo qori kartaan commentiga hoose. Maxaa ma Etoobiya qaran, ma Etoobiyaa joogta Galmudug? Ciidamo Itoobiyana miyaa joogo? Haddii joogaan halkaas commentiga iigu soo qora. Laakiin aniga inta ogaalkayga ah kuma ogi, inta aniga ogaalkayga ah kuma ogi Galmudug ciidamo Itoobiyana. Haddana qariiradii Etoobiya ayaa si toosa usoo dhex gashay. Hadda dekadda Hobyo yaa gacanta ku hayo? Hadday ummadda Soomaaliyeedba aysan ka warqabin arrintaasna, waa arrin dhibkeeda leh. Dekadda Hobyo Xasan Sheekh waxa uu doonayaa si toosa inuu uga iibiyo Etoobiya, aan gambad lahayn, uu dalka Turkiga ku soo saxiixa dekadda Hobyo inuu Etoobiya siinayo. Hadduu dekadaasi Etoobiya siiyo, dhulkaana Galmudug lagu daro ee Etoobiya lagu daro, maxaa u xal ah? Maadaama marka ay dhulkii uu hadda shisheeye gacanta usii gelayo, waxaan aniga idiin sheegayana ay wax aniga aan hubo oo waaqaca ku jira ay yihiin. Ilma adeerayaalow, Soomaali baa tihiin, dad waxbartay baa tihiin intiina badan. Maadaama marka aniga ummadda Soomaaliyeed ay xatan aanan ku tuhmaynin jaahilnimo, oy wax badan og yihiin, oy aaladaha social mediaha yaalla intooda badan isticmaalaan, ilma adeerayaalow, waxaan idinka codsanayaa ninka haatan Cadaada ku sugan Snapchat ha qaato, sawir ha iskaga qaado, locationka ha fiiriyo. Locationkaasi haddii uu Cadaada ay ku jirto Soomaaliya, waxaan idiin sheegaya iska tirtira, wax dambana ha iga aaminan, hana idaawanina mar dambe. Waayo waa waxaan idiin sheegayo waa wax xaqiiqatan waaqaca haatan aan ku sugannahay ah. Waa laga fiican yahay inaad riyo ku jirtaan har iyo habeen, beri baan qaran fiican lahayn iyo Ilaahay nooma samadarna ee qaran fiican baan heli doonaa. Waa sax, Ilahay waan ka rajaynaynaa, laakiin Ilaahay waxaad ka rajaynayso war ficil ku dar. Diid waxaanan kuu qalmin, diid waxaanan aadan mudnayn in lagugu sameeyo. Hadda haddii ay Cadaado Etoobiya, iyadoo aanan si toosa heshiiska loo ansixininba, ay gogol ahaan hadda oga diiwaangelisan tahay inay Cadaado Etoobiya ku jirto, maxaa dadnimo ahood ku nooshiin dadkiina reer Galmudug? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin reer Xara Dheere ah, waa wada ognahay. Dhulkii Galmudugna waa uu iibsaday, dhulkii beeshiisa ay lahaydna ma uusan iibininoo waa nabad qabaa. Adiga kaagana gaday, kaygana waa nabad qabaa. Aqligaasi ciddii aqbalayso waa cid aniga iga aqli yar. Anigu inta garaadkaygu uu yahay unbaan ka hadli karaa. Aniga intaan arko, ilma adeerayaalow, beeshaasi Habargidir adduun lagu dulmi, aakhare wixii u dhiman Ilaah baa iiga cilmi badan. Laakiin waxaan dareemayaa in sharafkoodii, ciqdigoodii, wanaaggoodii, dadnimadoodii halkaasi meel looga dhaca, waana wax cadow muuqdo. Haddiiba haatan sidaani ay taagan tahay, xaalku halkan uu marayo, dhulkii Habargidir Xamarna laga bursaday, Cadaadana laga gatay, dhulkii ay lahaayeenna Etoobiya loo gacangeliyey, ilma adeerayaalow, maxaad sugaysaan? Maa iska soo qaxdaan? Hade dadba maba ihidina. Kabihiina soo qaata, boorsadiina soo jafjafta, wixii yara meelaha idinka yaalla, kolley aakayaalunbaa idinka yaalla. Reyaalow, qajaabalowga meesha idinka yaalla soo qaata. Awalba Mareexan iyo Habargidir meel ma kala jirin, Kismaayo waa isla joogi jirnay, halkaana waa isla joogaynaaye. Ama aan idinla qabanna dhulkiina, ama dad iska dhiga oo meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud idinkama aqli badnee, dhulkiina iyo xoolihiina dhacsada oo diida. War waa la ganacsan jira, waxna waa la dhacsan jirae. Maanta wixii ka dambeeyaana labalabadaas maqlin. Ha la dadaalo, meeshan ha laga kaco. Inta cilmilena barnaamijkan ha sii faafiso. Intii uu dhibayo dhiigga Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in la banaystaay, halkan baan nooga wacaynaa. Haddaad halkaan ila soo gaarteena, inoo sii sheergareeya oo gaarsiiya asxaabtiina. Intaynu barnaamijkan oo kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya amaan Allah.